Tegay askarigi markuu dagaalka askariga tegey oo ku soo dhintay, askarigii wax xaquuq aan helin, ilmahoodii aan xaquuq helin, ayaa habeenkii agoontii jiifto aa la yidhi cagaf ha la geliyo guriga deganaayeen, ha la geliyo. Yaa loo kicinaa? Meesha ay deganaayeen oo nusbooska ay deganaayeen waxaa laga iibinaya niman ganacsataa tujaar ah, niman ganacsataa oo Hawiye ah oo tujaara ayaa gabdhahoodii iyo agoontooda dhulkooda inta loo burburiyo ay lacag ku bixinayaan. Waxay lacag sii hayaan dowladda raggii ugu sarreeyey. Markay saas dhacdo, odo dhaqameed soo baxaya ma leh, aqoonyaha soo baxaya ma leh, ganacsada ka dhidhinaya ma leh, wax ka hadlaya ma leh. Haddii maanta oo waa gariira oo kastuuma dabagaaba qabta soo cajiro waaweyn oo Xamar dhex maro, culammadaa wada hadlaya: "Subxaan Allah, subxaan Allah." Waxaa weeye dalji baa isqabsanaya: "Subxaan Allah, gariiraaye, qoomaluudnimou sameeyey, wuu isqaawiyey, futadou saas u dhaleexiyey," ay leeyihiin. Shacab intaasoo kun ah oo carruura oo agoonley ah oo gabdho cawro ah oo guryahooda la baabi'inaayo oo waxbarashadooda lala dagaalaayo oo nolosha laga ridaayo, hal sheeqoo ka hadla arki maysid, hal oda dhaqameed ka hadli maysid. Asaa lagu leeyahay Abgaal imaamow leeyahay, Habargidir ugaasiyo suldaamay leeyihiin, ee Gaaljecelka ugaasa Xawaadlay leey aawmay ka hadlaan maaldhahoo. Dadka gabdhaha qabiilo Daaradku waa sharfan yihiin, gabdhaha Dareedna waa sharfan yihiin, kuwaan Hawiye maxaa sharafta ka qaada? Maaldhaho maa laga hadlo haddii run la sheegay? Wax ka hadlaya male. Waxaa la yidhi dhul dowlad waaye. Majaagteen dhulka xerooyinka ciidamanta gateen Garacad ku dhiftay ee dekadda Garacad ku dhisteenba. Dekadda Boosaaso dhul dowlad soo maha? Qabiil baa maamushee. Berberasow dhul dowladeed maa? Qabiil baa maamushee. Waxaa la gadgadaas oo ganacsi laga samayso dhul dowladeed maaha? Dowladdan maxay tahay? Hawiyaha kaliya gabdhahooda ku mashquulaysa, haba ku mashquulaan Hawiya gabdhaha dowladdooda. Axmed Macali Fiqaani abtigi waay, ina Faarax Doonaa dhashay gabadha Cabdalla reerka ugu qoyska ugu Cabdallaha sacadka lagu sheegay, qoyska ugu sarreeyaa ka dhashay walaa gelka maqayo waa abtigay. Intuu meel soo istaagow isagoo gabadhii Habargiri, gabadha Abgaal ay ooyeyso oy social media ka ooyeyso oo tii ardayadeed lagu soo sawiray meeshii oo la baabi'iyey, oo wuxuu ka sheekaynaya Isaaq doorasho qabsanaya oo qof iyo cod doorasho qabsana, oo soo istaagay Axmed Cali Faqi ee waxaan leenahay goori goosadka Somaliland, taab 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 taab. Maxaa Isaaq baa ka hadli kartaa? Isaaq maba ka hadli kartid, Majarteena ka hadli kartaa? Waayo waxbay hagaagsadeen dadkaas. Adi maxaa haysataa? Adiga dowladnimadaadii waxay ku aruurtay jiingad fuqsasho, qabri qodasho, masaakiin dacow, cashuur baada. Waxaasay mooryaan leeba tahay maadaama dowlad ahba. Haw aa udhigi kartaa dowladan ah qof mooryaana agoonta aan ka naxaynin, masaakiinta mataqaana dhacayo, 12-kaas gabdhihiisa cawradooda bannaynaayo, naagihiisa ay ka wada oynayeen TV-ga tahay jaalle. Maxaaba Somaliland iyo Puntland uga hadli kartaa? Hawiya ha la xishoodo, dhaqanka mooryaanimada ha la joojiyo. Adduunka qabiilada adduunka iyo qabiilada Soomaaliyeedba gabdhahooda ixtiraamaan. Idinku gabdhihiina ma ixtiraamtaan. Waa wax wada baahanaatiin u nufo ganacsadihiinu lacagta haysta kuma filna. Waryaa, Steve Jobs ninka la yidhaahdo, ninka soo saaray fikirka Apple boy, Apple, iPhone-kan, MacBookan iyo Macan waxaan isticmaalno, ninka soo saaray iPadka uu ahaa, cudur kansarka ku dhaca, kansar, $7 billion ido asoo akoon ku haysto, kansara ku dhaca. Dadku waxay lahaayeen maadaama nin maalqabanaya waa la badbaadin doonaa oo kansarka waa laga badbaadin doonaa. Waxaa loo sheegay final inuu dhimanayo, uusan badbaado lahayn aa loo sheegay. Ilinaag soo degto, wuxuu dhah 7 billion akoonkii igu jiro, haddana caafimaadkayga ku bedelo karo maanta waxaa adduun leehoo dhan telefonka Allah ka dhigay waa bixin lahaa. Laakiin waxaa ogaado wuri jidkaan mara in la wada maraayo.
Lacagtana aysan qof badbaadi karin. Taasaan ogaaday yuuri. Waa gaal aan caqiidada islaamaysan. Ganacsadaha Soomaaliga ah ee bangiyada lacagta u taallo, ee dabaqyada dhistay, ee aan Ilaahay ka baqayn, ee masaakiinta danyarta xoogaya, ee hadday cadayga cadayga ku qabsanaya, ee malabka ku qabsanaya ganacsigiisa, ee caanaha ku qabsanaya, ee ku falasaya waxay la yimaadaan, ee dhahaya guriga degan yihiin intuu ilmihiis dibadda geystay, dhahayo guriga uu degan yahay qofka maskiinka ah la ii soo burburiyo, ha la ii barakiciyo, lacagteena ha la iga qaado. Muuse ka baqayn inuu Ilahay kansar ku sallado oo lacagta ka dhinto. Muusan ogayn inuu xanuunno Ilahay ku salladayo. Muusan ogayn ilmaha inay ka duloobayaan. Muusan ogayn lacagta uu haysto in xanuun uu ku bedelayo. Muusan ogayn. Hadduusan ogayn, culummo u sheegta ma la waayo? Aawo diinta la bartay oo tidhaahdo war danyarta laga jijibinayo guryaha, danyarta ganacsigooda la baabi'inayo, danyarta lagu xiray noloshooda telefoon, ee ana qof maanta $1,000 oo 1,000 oo shil Soomaaliya kaasha qof haysta ma leh. Haddaa telefoon haysan gala karin, noloshaada waa baaba. Haddaa telefoon haysanin ma noolaa kartid. Waa inaad ka tuurtaa lacagta inta hawo dowladka hadlaysa iyo dadka hadlaa mala. Intaa Ilaahay ka baqno Hawiyow, intaa Hawiyow Ilaahay ka baqno, damiir xumadaan ha la bedelo Hawiyow. Wax dowlad naga galaan jiri meesha dowlad taale. Damiir xumada Hawiyow bedela. Hawiyow, ilmihiina iyo gabar Hawiyaho ooyeysa meediyaha qofkii ka ooysiiya Hawiyow la dagaala. Haddaa wax garataan, gabar Hawiye ah iyo ilmaheedii yaa kaamir laga duubaya, caadiya loo arkaa. Markaasay leedahay waxaan aniga ahaa Abgaal, ninkaygana dagaalka ku dhintay, Xasan Sheekhaa i kiciyey. Hadduusan asaga damiir lahayn, uusan Xasan ka jawaabaynin, please, hadduu Fiqi ka jawaabi karin, please Hawiyow, dhallinyaro ka jawaaba. Ninka gabadhaada ka ooyinsiinaya ka jawaab. Warkaan waa soo gebagabeeyey.